Ashhurulxurum ama biluhuu Ilaahay xurmada gooniga siiyey waa bilahee? Ilaahay bilahaas muxuu ku doortay? Bilahaas oo xurumka ah maxaa la sameeyaa, maxaana la sameynin? Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha Ilahay dartiisu jecel meel wala adduunka ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabnaa inaan ka hadalna maanta ashhurulxurum, bilaha uu Ilaahay xurmadda gooniga siiyey. Waxaa bilaabatay bishii Dilqicda oo ka mid ahayd ashhurulxurum, biluhu Ilaahay xurmadda gooniga siiyey. Bilahan uu Ilaahay xurmadda gooniga siiyey bilahee waaye? Maxaa la sameeyaa, maxaanan la sameynin? Walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: yakhluqu Allahu maa yashaau wayakhtaar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu rabuu abuuraa, wuxuu abuurayne wuxuu rabuu ka doortaa. Example aan bixinaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey kutub: Towraa, Injiil, Zabuur iyo Qur'aan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay kutubtuu soo dejiyey iyo suxufuu soo dejiyey. Kutubtuu soo dejiyey Ilaahay wuxuu ka doortay Qur'aanka. Qur'aan alkariim waa afdal alkutub. Ayib, Qur'aankii waa 114 suuradood. 114-taas suuro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay, uu fadli gooni siiyey Suurat Alfaatixa. Aayadaha Qur'aanka waxay ka badan yihiin 6000. 6000 aayada ka badan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal aayaduu fadli gooni siiyey, Aayat Alkursi, oo ah aayadda ugu fadliga badan oo kitaabka Ilaahay ku jirto. Yakhluqu Allahu maa yashaau wayakhtaar. Asigaa wuxuu rabo abuuro, wuxuu rabo soo dejiyo, asigaa abuurto, asigaana soo dejiyo. Qur'aanka waa hadalka Ilaahay, kutubta waa hadalka Ilaahay. Kutubtu Ilaahay soo dejiyey wuxuu ka doortay Qur'aankii. Qur'aankii wuxuu ka doortay suurad ahaan Suurat Alfaatixa, aayad ahaan Aayat Alkursi. Ayib, adkaarta la aqristo way tiro badan tahay. Hal adkaaraa fadli gooni loo sameeyey oo la yidhaaho Sayid Alistikfaar, Allahuma anta rabbi. Ayib, Qur'aankii waa ogaanay, adkaartii waa ogaanay. Ayib, dadkiina Ilaahay dadka markuu abuuray wuxuu ka doortay ambiyada. Ambiyadiina shanuu ka doortay. Tilka arusulu fadalnaa bacdahum calaa bacd. Ambiyadaasuu Ilaahay abuuray shan ambiyuu ka doortay uu ululcasmi u bixiyey. Shantaasna waxaa waaye waa Muxamed calayhi salaam, Ciisa, Muusa, Ibraahim iyo Nuux. Shantaasna wuxuu u bixiyey ululcasm. Ambiyada shantaasuu ka doortay. Shantiina hal nebiyuu kasoo doortay oo Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam. Ayib, dhulka uu Ilaahay abuuray, dhulka dhanoo ugu weyn, Ilaahay muxuu ka doortay? Makuu ka doortay. Axabu albiqaaci ila Allahi Makka waaye. Dhul ahaan Ilaahay wuxuu doortay Makuu doortay. Ayib, maalin ahaan Ilaahay maalinta Jimcaduu doortay. Rasuulka sala Allahu alayh wasalam wuxuu yihi: khayru yowmin talacat fiihi shams maxaa waaye? Maalinta Jimco waaye. Habeen ahaan Leylat Alqadruu doortay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ugu bixi maalinta ugu khayrka badan. Sanad ahaan maalinta ugu khayr badan waa yowmu alxaji alakbar. Sanadkii oo 12-ka bilood ahaane 4 bilood uu ka doortay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: ina ciddata ashuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi Illahi yowma khalaqa alsamaawaati waalard minha arbacatun xurum. 12-kaas bilood oo sanadka ku jirto Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka doortay 4 bilood oo la yidhaaho ashhuru lxurum. Nebigana sala Allahu calayhi wasalam xadiis Saxiix Albukhaari ku jiro wuxuu leeyahay: ina azamaana istadaara ka hay'atihi yowma khalaqa asamaawaati waalard. Zamankii waa soo wareegay siduu Ilaah hay-adiisa ayuu ku soo wareegay. Sanadkii waxaa waay 12 shahran minhaa arbacatun xurum.
12-kaas bilood waxaa ku jirto 4 biloodoo xurum ah. Saddex way isku xigaanuu yihi Rasuul sal alla alayh wasalam, Rajabna waa Mudar keligiis waaye. Saddexda isku xigta waa bisha maanta bilaabata, Dilqicda, Dilxij iyo Muxaram. Saddexdaas bilood oo ashhurulxurum maantay noo bilaabatay, 3 bilood isku xigta waaye, iyo Rajab oo gooni u dhexeeyo Jimaada iyo Shacbaan u dhexeeyo. Walaalayaal, ashhurulxurum intay ka keentay xurmadan? Carabtii oo jaahiliyiinta ahaayeen, jaahiliyada oo diin aan haysan intuu Nebi Maxamed sal ly slam u imaanin, bilahan si gooni u xurmeyn jireen. Bilaha kale way ka yaqaaneen ayagoo jaahiliine, diin ma haystaan ya, laakiin bilahan si gooniy u xurmeyn jireen. Halkay ka keeneen bilahan 40tan bilood in la xurmeeyo oo xurmo gooni la siiya? Halkay ka keeneen? Yaa baray? Maxay u xurmeyn jireen inay bilahan ixtiraamaan ee xurmo gooni siiyaan? Waxay ka dhaxleen diinta Alkhaliil Ibraahim calayhi salaam. Marka hore diintaasay haysteen oo diinta Abulambiyaa calayhi salaam Ibraahim iyo wiilkiisa Ismaaciil ayay haysteen, diintaasay haysteen. Ayib, diintii ay haysteen, ayagoo diintii haysta, waa taqaanaa dadka si u jooga xoogo jaahilnimo iyo bidca iyo shirkiyaadaa soo gasho. Nin ka mid ahaa maalin maalmaha ka mid wuxuu aaday Shaam aaday. Shaam markuu aaday wuxuu arkay dad sanam caabudaayo. Maxay tahay waxaan sanam? Waa muxuu yahay? Waa caabudnaa. Sanamyadiiuu soo qaaday, Makuu keenay. Markuu keenay sanamyadii bilaabeen inay caabudaan. Maalintaasay diinta bedeleen. Maalintaas waxay ka horreysay waxay ahayn dad millat abina Alkhaliil Alibraahim haysto calayhi salaam. Dabcan afarta bilood way ixtiraami jireen, sax, way yaqaaneen ashhur alxuramiinta, laakiin dad jaahil markay jirto iyo diin meesha aysan aqoonin, dhaqan wixii ay noqoto, dagaalna uu noqdo, qaarkood afartii bilood ay sanadka xurmeyn jireen. Sometimes 40tan bilood ay xurmeyn jireen si gooni. Sometimes markay rabaan dagaal inay galaan, Rajab oo kale markii la gaaro, hadday rabaan inay dagaalamaan, waa gadaalay u bedeli jireen, Shacbaanay ka dhigi jireen siday Rajab dagaal u galaan. Waa jahli iyada naftarkeeda jirtay oo diin laabayaali ahaayeen, laakiin si generally 40tan bilood si gooniya u ixtiraami jireen oo Ilaahay ayaa xurmada siiyey maalintuu Ilaahay cirka iyo dhulka abuuray, maalintuu Ilaahay sanadka abuuray uu 12-ka bilood ka dhigay. 40tan bilood si gooniyuu u doortay, asigaa doortay, asigaana abuuray. Sanadkii 12 bilood ka dhigay, 40tan biloodna asigaa ka doortay. Yakhluqu Allahu maa yashaau wayakhtaar. Asigaa abuuray subxaanahu wa tacaala, asigaana doortay, xikmo ogyuu ku doortay. Annagana wuxuuna amray si gooni inaan u ixtiraamno 40tan bilood. Haddaba 40tan bilooduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala xurmada gooniga siiyey, xurmo gooni siiyey oo si gooni kitaabkiisa ugu sheegay. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam axaadiid badan uu ku sheegay, uu si gooni u tilmaamo, bilah magacyadooda noo sheegay. Waxyaalo waxaa jirta la sameeyo iyo waxyaala mamnuuc ay tahay in la sameeyo 40tan bilood. Marka maxaa la sameeyay oo loo baahan yahay qofka muslimka inuu ku dadaalo? Maxaa loo baahan yahay inuu iska ilaaliyo 40tan bilood, maadaama ay tahay afartii bilood uu Ilaahay doortay sanadka dhan, 12-ka bilood afartii bilood oo ka doortay ay tahay? Su-aal kala isweydiinaynaa: bilahan afarta bilood acmaasha wanaagsan la sameeyo miyay ka fadli badan tahay acmaasha bilaha kale la sameeyo? Xumaanta dembiga la sameeyane miyuu ka weyn yahay, uu ka khatarsan yahay dembiga bilaha kale la sameeyo? Bilahan xurumka dadka xajka aada keliya maa xurmaynaayo, mis qof kastoo muslim waddan kastuu joogo inuu xurmo gooni siiyo waayo? Dembiga la samaynayo ama camalka wanaagsan la samaynayo dadka xujaajta Maka ku samaynaya keliya miyaa, mise qof walbay soo gowsgelaysaa? Su-aalooyinkaas dhanna waxaan ka jawaabaynaa insha Allah xalaqada beri. Waqtiga inaan kugu dheereeyo, beri waxaa noqotaa qofka ugu horeeyo. Khayr Allaha ku siiyo. Ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan kaa codsado halkaan arrin. Waxaan rabaa inaad soo qortid ashhurulxurum, 40tan bilood ashhurulxurum magacyadooda. Carabi ahaan waxaa lahaa Dilqicda, Dilxij, Muxaram iyo Rajab oo gooni ah.
Laakiin annaga Soomaaliya haddaana saas uma isticmaalno. Rajab waxaan ka ahayn saddexda bilood kalo magacyo kalaan dhahnaa. Saddexdaas bilood magacyadooda ay Soomaalida ugu yeerto magacaas, waxaan rabaa saddexdaas magac inaad soo qortid, Carabi ahna u soo qorayn. Insha Allah tacaala waa inuu birito iyo su-aalooyinkan aan ka jawaabno. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa dembigiina inuu dhaafo, dembiga waalidkiinana uu dhaafo. Ashhuru lxurum dadka wanaagga sameeya inuu Ilaahay nagu daro, dadka xumaanta ka istaagana inuu Ilaahay nagu daro. Allahuma aamiin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Dhagaysta, ka faa'iidaysta, ku camalfala, kadibna walaalihiina kale usii gudbiya. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.